Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Ilaahu laabtayda ii waasiciyo, ii sharax, cidhiidhi hay dareensiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha khaaliga dhammaantiina, saa u wada dhantihiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Isku soo noqod wanaagsan oo wacansa iyo tihiin ma ii wacantihiin? Xaaladiina ka sheekeeya. Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe-ka iyo saar, like, share, comment qurux badan soo qor insha Allah. See ku ciideen? Xaaladiina kasoo sheekeeya. Anaga alxamdulilah, waa aragteen saa u ciidnay, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan daal ka ahayn gabdhow, bismillaah, aadaa u daalanahay. Idinka saas ma u daalan tihiin? Lafa xanuun, kor jajabaan ku dhahay. Alxamdulilaah, Ilaahay soonkeena iyo salaadeena Ilaahay hanaga wada aqbalo. Marka insha Allah wixii hadda ka dambeeyo, maahirow aamaso, wixii hadda ka dambeeyo insha Allah rootiinadeena ayaa soo tixi doonaa. Rootiinkii noo bilaabanayo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Inaan isdhiirigelin waaye gabdhayga quruxda badan, hawada aan ku walaalownay, Ilaahay dartiisa aan u walaalownay. Marka idinkana like dhaha, share dhaha, comment qurux badan kasoo bixiya. Video wuu dansan yahay, YouTube-ku wuu dansan yahay, idinkaa kor noo qaadi karo. Gabdhaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, madaxa ii saarantiin, ma fahanteen? Meel madaxa ka weyn ma jirto. Soo dhawaada, minanka minankiina waaye, hasmartiyeynina. Shama Family kusoo dhawaada. Saan ii dhah, microphone ma qaataahe, ma qayliyaahe? Yaa cilaankina wuu iga dhaqma, waa ujeediin. Yaa gacmaha horta wuuba kasii socdaaba. Alxamdulilaah. Gabdhahaygiio soo dhawaada, routine nii wadaa maanta insha Allah. Video marka kaasoo horbaxaba la dhac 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 iskaga sii like-ta, share-na dhe insha Allah, comment qurux badanna soo qor. Waxaan iiga tagayaa routine qurux badan iyo hoosha adduunka iyo way noo bilaabatay ee soo socda. War malaa wadeynaahe, war maa wadeynaa. Hoosha meesheeda lay ka bilaabanay, berina meesheeda, beri dambe meesheeda. Cimriga Ilaah noo barakeeyo. Soo baxa, jikadaan tegaynaa, soo socda. Waa kaasaa canjeeladii aan soo qasay, canjeelo dubow aan ka bilaabnay, ma fahanteen? Saaka routinekeena waa kaasaa, canjeeladii hadda dubaaya. Waxaana kusoo qasay 3 koob oo bur ah, 1 koob soor, 2 xabo ukun, faxiso, wax yaroo sokor ah iyo biyo qandace, ma fahanteen? Nafaqada adduunka waa canjeelada markaa saas u qasatid. Ugu dambeyntiina waxay ii sheeg adiga ii qasneed 15 daqiiqo, waayo biyo qandac hadaa ku garaacdid canjeelada oo ukunna aa ku dartid, maasha Allah ayay kuu noqonaysaa. Ujeediinba, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga hadda already waa soo bogay, waa kaasaa maraqii waa soo diyaariyey, jikadii saas iigu qasan. Marka waxaan rabaa inaan ii sheeg adiga howsha 1 2 3 ka dhigo ilaa uu iiga jiifo wiilkayga Maahir yara, ma fahanteen? Uu hurdayaa, intuu hurdayaan ka faa'iideysanayaa. Ilmaha kalena waxaan u shiday qur-aankooda ilaa aan jikada kasoo sameeyo, ayagana qur-aanka ay sii dhegeysanayaan. Maxaa yeelay mar walbaba anaa macalin u ah. Magaaladan cusub aan soo degnay weli dugsigeeda iyo meeluu ku yaalay weli ma kala baranin, ma fahanteen? Ilmahana weli kindergarten iima aadin. Markay kindergarten ii bilaabaan ayaa waxaan jeclahay insha Allah inaan qur-aankana markaas geeyo. Maraqina waa kaasaa, saasuu iigu bislaaday. Kaale iska arag, qudaartiis wixiisa dhan waa u dheela tiray, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaan sameynayaa maanta waxaan rabaa nadaafadda adduunka inaan galo, waayo si Ramadaanka loogu jiray saasuu isku dhex yaalaa meel walbaba. Saas aa ujeediin hee ayuu isku dhex yaalaa gurigii. Armaajadihii waxlee laga soo saaray, waxlee la kariyey, waxlee laga soo saaray, waa lasku khasay. Adigii waa sooman tahay. Waxaan ku dhahay maasha Allah, yaa labada waaweyn la iskuul ii dhigatay, inta kale guriga ii joogaan. Ilmo celceli, inta celceli, goormeen ka gaaraa? Haddaa jaanis u haaya, ma fahanteen? Maalinba waxaan ka gaaran sameynaa. Hadda maanta qeybtan oo raashinka aan rabaa inaan sameeyo, alaabaha kale maba taabaninba gabdho, waayo haddii hal mara isla sameynaa aa dhahdid dhabarkaa ku kala go-ayo. Weligiina howl hal mar hasla qabanina. Maanta oraxda adduunka noo jirto waa ujeediin, maasha Allah. Kaale iska arag, jawiga juusta waa, ma fahanteen? Oraxda markay saan oo kale tahay aday xataa faxfaxa dareemayey. Waxaan ku dhahay kaale arag, daaqadaa u balaqday qeybta kore. Jikadiina waxaan ku dhahayaa yaa alaabtii badneed waa kasoo kala aruuriyey, waa soo kala hagaajinoyaa. Hadda waxaa ii harsan qeybtan oo raashinka, ma fahanteen? Qeybta raashinkan waxaan rabaa inaan nadiifiyo alaabta aragteen markaa iska soo hagaajiyey. Qeybtaana marka aan ka gaarsiinaa. Weli wiilkeyga uu ii jiifa, intuu ii jiifaan ka faa'iideysanaa marka, ma fahanteen?
Hooyo markaa tahay, waxaa la rabaa inaa aqli adeegsatid mar walbaba, hooshaadana laba ka dhigatid, hal ma ahan, laba yaa laba markaa kuleeyahay, yacni inaa kala qeybsatidaa laga wadaa. Maanta oo kale armaajada qeyb iska sameey, beri oo kale qeyb iska sameey, beri dambe oo qeyb iska sameey. Marka jikada soo dhamaysatid, macala waxaan ku dhahayaa firiijka korkiisa. Anaga Soomaali hadiina firiijka korkiisa waxbaa iskaga tuurnaa ma ahano, firiijka korkiisa xataa maalin u daa. Hadda waa ujeedeen alaabtii oo dhan meeshaan kasoo saaray, waxaanu alaabay haysa, ma fahanteen? Armaajada maasha Allah, waxaanu alaabay midkan aa ujeedeen, xataa midkii dhagaha waaye, meeshaasaa ku shubtaa, marba labadoo xabaa laga soo bixiyaa. Wixii haraay araahee dhan waxaan ku shubi rabaa weelashaas. Armaajadana kori hoos horta maasha Allah ooga soo tirtiray, saa ujeedinba nadiif aan kasoo dhigay. Waxaan ku dhahay daawo qasiil iyo oomi iyo waxaan ku dhahayaa baqaaq waa iskugu daraan ku dhahay saddexdaba, maadaama ay caddahay waxyaalo badana iiga dadaatay, saas darteed daawo qasiil aan kusoo tirtiray. Caleen badanaa ii taashay, caleentana aan isticmaalaa oo Turkiga ah, saddexdaanaa kusoo shubay. Maxayba meel iigu ooleyba, intaaba iskaga soo shubayba saddexdaas dhac. Wixii kaloo wasaq ina waa kanaa, saasaa ii sheeg adiga kor iyo hoos ugu dhaqayaa, ma fahanteen? Gabadheeda hadda ii imaatay, Salmo, aa ii caawinayso maanta, iskuulka iidaa kasoo horeysay, gabadha kale weli ma imaanin, Sihaam. Marka ayadaaba igu caawinoysaba, waxay tiri: "Hooy keen, maanta dhanaa jikada ku jirta, kastaa anaa kaa raacsinaaye." Iga raacsi aan dhahay, kheyr qabto, iga raacsi. Kadib intaan waxay tiri: "Anaa kaa habeenayo." Qashinkii oo dhan waxaa ku shuboona hadda baaldiga qashinka. Waa kuwan baradhadii, wixii khudaar khudaar ah qashinka ka saaraan dhahay, way kasoo saartay. Basasha, ani basasha waxaan jeclaa qolofta kor inaan kasoo saaro, qolofteeda kalena saas aan ka dhigo, nadiiftaas ay ku ahaat. Haddii kale maanta oo dhan wada qolof miiskii iyo wixii iyo waa isku khasmaya. Hadda waa kana baradhada, basasha, tamaatadaas, waxaas dhan waa kas. Timirtii noo hartay hal kaartoon iyo haafaa ii haray. Aniga reero timiraan nahay, haddii Rabadaan lagu jiri iyo haddii lagu jirinba, maxaa la dhahaya, isaga waa isticmaalnaa timirta, odaygaygaa jecel. Saas darteeda marka xaajiga mar walba wuu soo iibiyaa, ma fahanteen? Noocyadaana isticmaalnaa. Marka waxaa u sameeyaa meeshaanaaba ugu guraabaani mar walba, meeshaana ugu guraa. Shaqada markuu aadayana weel yar oo loogu tiragalo haystaa, dhac waa ugu shubaa, weel fruuda ugu shubaa, weel timira ugu shubaa. Kaal iska arag, tarmuus yariiso oo ii sheeg adiga, mararka qaar kafey loogu sameeyaa jirto, mararka qaarna shaaha oo dhegjabiyo oo caanihiis wixiis laisku karkariyo, intaasuu qaataa casho ahaan, ma fahanteen? Markuu uu habeen ku qoran yahay, markay maalin ku qoran tahayna wuxuu qaataa ii sheeg adiga timirtaas iyo fruudkaas iyo khudaartaasaa loo sameeyaa bes iyo shaahaas. Intuu shaqeynayo iska abcabaa, cuntadiisana guriguuba kusoo gaaraaba, ma fahanteen? Marka waa kaasaa gabdhow, timirtia meesha iskaga soo shubaya, qeybta kalena kaartoonkeeda ku celinaya, ma fahanteen? Hoosaan dhigaya, markay tan dhammaato aa tan kale ku shubaya insha Allah. Anaaba hadda waxaan rabaa inaan sagootiyo, sagootiskay bay anfacay, ma fahanteen? Soonka waxaa la dhahay qofkii sagootiyo lixdaas beri ka-anuu hal sano wuxuu soomay lamid yahay ajarkiisa. Gabdhow, qofkii awoodo insha Allah, wiili gabarba ka faa'iideysta. Anyway, armaajadii waa kaas, saasaan kasoo dhigay, waa soo kala nadiifiyey. Ala nadaafada fiicnaa, ma ila aragteen? Hadday armaajadan iyo hadda ka warama, hindhahay u roontahay ku dhahay, hindhaha ku nunuursa waa hindhaha ayay u roontahay. Waxaada yarta ah tirtiro ku xareyso, ma fahanteen? Wallaahi nadaafada nusul iimaan waaye. Waa kanaasaasa usoo nadiifiyey wixii ciid iiga haray, loos ahaa iyo wixii sasin ahaa iyo burkii iyo wixii oo dhan, maasha Allah, saasa usoo kala nadaamiyey, waa ujeediin. Kaala iska arag, maasha Allah, wax laga qaban karo malahan. Kaala iska aragaan ku dhahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Markaa waxa yarkaada aa nadiifsatid saasoo kale waaye. Hoosna saliidii iyo wixii harharay, hoosna caanihii iyo biyihii aan kusoo rasiiyey. Wuu ii kala saaran tahay armaajadan, hoos biyihii caanaha uu isticmaalaa, korna raashiinka, ma fahanteen? Maasha Allah, waa ujeediin, kaala iska arag, nadiif nadiifkeeda ishiina ka dareemeysin. Alaabtan aa ujeediin musqushaa u isticmaalaa, waa dacar, maasha Allah, gacmaha lagu dhaqdaa, taasna musqushaa lagu dhaqaa. Kaala iska arag, ma fahanteen? Saasaan kasoo dhigay. Markaan waxaa ii dhiman inaan jikada nadiifiyo oo kaale arag ka dhigo. Markaan waa kaasaa jikadii wixii oo hadda oo alaaba la ii keenay, anaa waxaan dhahay markaan kala toosinaye caruurta ii haayaan dhahay gabadheyda, ma fahanteen? Hadda waxaan rabaa inaan 1 2 3 ka dhigo, kistaas yarta ah kaale iska arag ka dhigo, nadiif ka dhigo, maasha Allah ka dhigo. Marka gabdhow, mar walba waxaan igula taliyaa inaa hooshiina Kala saartiin howsha hasku dilina. Maanta oo kale jikada saas u nadiifso, qaanadeedana qeybta hadda niisoo tusoo kale ka nadiifi, qeybaha kale ha kuu xirnaato. Haddana qeybta hoosoo kale nadiifi aa ku tusooyo. Hadda hoosoo kale nadiifso, haddana koroo kale nadiifso. Intee u ordaya gurigaagaa joogta, si degnaan ah oo maasha Allah ah ku hagaagso, ma fahanteen? Laakiin haddaa dhahdeed maanta jikadan ku kacaa oo jikadii dhan alaabtii oo dhan aan soo daadina, alaabtina way kugu badanaya, caruurtii way kugu oonaya, cid kuu haysa malahan, meeshaan shaqaalo malahan. Marka aqligaaga inaad isticmaashid isku day mar walbaba, ma fahante? Mar walbaba aqligaaga kaasho adoo caruurtaada haysatid oo waxaan ku dhahaaya cunugaaga la qoslaayo, la farxaayo, haddana hooshaada la dhammaysan karaa. Markay kaa mashquulaan aa aragtid oo inay xoogaa ay ciyaarooyin aa aragtid, dhag jikadaa lasoo garaa, waxay iska nadiifsan kartida iska nadiifina. Ilmihii makuu ooyey, makugu soo or ordeen, waa lala fariistaa. Anoo kale hadda ilmihayga aaday u yaryar yihiin, saas la ajrigeeda mar walba waxay rabaan in lala joogo, in lala beeshalo, in agtooda la fadhiyo. Hadday ani waayaan way isku soo kacayaan, mid kastaba wuxuu hayuu ka qaadayaa, ayagoo la oonaya la ii imaana. Badanaaba agtooda inay fadhiyay jecelyihiin. Markaan TV oo kale oo nus saac oo kale ha kaaga mashquulaan oo ushid aan isdhahoo kale, aan tukanayo salaada mase suuliga aan ku jiro mase jikadoo kale wax iskaga habeynayo, ii sheeg adiga, oo wax yaroo fiidi iska duubanayo kale, waxaan u shitaa dhalada. Markaa qur-aankooda u dhameeyey aan ciyaarsiiyo, ayagana xoogaa amay caajiseen aan isdhaho, nuskoo saaca dhalada u shida. Dhaladana laguma badiyo caruurta, haddii lagu badiyo bes waa stress ay ka qaadaan, ma fahanteen? Dhalada aniga galabtiina nus saaca u shidaa, been ma sheegi kari, subaxdiina nus saaca u shidaa. Halkaas saacay leeyihiin maalintii. Inta kale waa ciyaarsiiya, alaab alaabey badanaa usoo iibiyey. Mar waxay qoraan, mar way ciyaaraan, marna ayagaaba hurdaba, ma fahanteen? Marna banaanka u saaraa qoraxda. Marka saakoo kale saan u jirto waa bixiyaa, banaankay kusoo ciyaaraan. Ugu yaraan 2 saacadood ayaa waxaa kusoo ciyaarsiiyaa xadiiqadooyinka biyahooda. Waxaa u qaadaa wax yaroo furuud ah. Baby Maahirna caanihiisa hoosaa gashtaa, Maxamedna sidoo kale masaasadiisa caanaha inaan u qandaciyaa hoos u geliyaa, tarmuus biyo kululaan qaataa, banaanka u fadhiista. Cunug kastoo soo haraada biyihiisaan siinaa, cunug kastoo oo soo daalo fadhiisaan leeyahay, labadan xabo tufaaxa cun oo jabjabka ah, biyahaada ku cab, orod. Haddana markaan soo daaliyo gurigaan keenaa, waa u qabeeyaa, cuntadoodaa seexiyaa, cuntadoodaan siiyaa, waa seexiyaa. Marka haddii oo waqtiga dhiman yahayna xoogaa ii sheeg adiga nuskii sac kale ah dhalada u shidaa. Wabilaahi towfiiq. Warka saasuu ku dhan yahayba. Marka ilma hadaa haysatid, waxaa la rabaa baleen inaad samaysatid.